Safarkani ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ku tegey gobollada Awdal iyo Gabiley ayaa waxa ujeedadiisu ahayd derdergelinta iyo ukuurgelidda mashruuca ballaadhan ee JPLG-ga oo si fiican uga socda gobolladaasi. Waxaana saaka arooryadii hore kulan ballaadhan la yeeshay dhammaan maamulka gobolka Gabiley, sida badhasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mid mid uga warbixiyeen mas-uuliyiintani kala duwan ee gobolka Gabiley madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxyaabaha u qabsoomay gobolka Gabiley ee kala duwan iyo welibana mashruucani ballaadhan ee JPLG-ga deegaamada kala duwan uu ka hirgalay iyo welibana sida loogu baahan yahay in halkaasi laga sii wado. Waxaanay sharaxaad dheeraada ka bixiyeen mashruucani JPLG-ga iyo sida loogu baahan yahay, faa'iidooyinka kala duwan uu leeyahay. Waxaana markii uu shirkaasi ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland warbaahinta uga warbixiyey wixii shirkaasi ka soo baxay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Gabiley, wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaana mas-uuliyiintani hadaladoodii ka mid ahaa.
Shan hay-adood baa mashruucan ka shaqeeya. Sanadkiiba mar baan u kuurgalnaa bari ilaa galbeed. Iminka galbeedkan doorkan ka bilownay, marka insha Allah barigana waan tegi doonaa hadduu Ilaahay raa wiigaga soo socda.
Runtii barnaamijkan JPLG-gu waxa weeyaan, sidaynu wada ogsoonnay, waa maamul daadejin. Maamul daadejintaas waxay noqonaysaa in la daadejiyo dhaqaalaha, siyaasadda iyo maxay ahayd.
Runtii mashruucan oo ah mashruuc ay aada uga faa'iidaystay gobolka Gabiley iyo degmaduba, waa mashruucan aada u soo dhoweynayno, runtiina wax badan ka qabtay baahiyaadkii aasaasigaha ee bulshada Gabiley ay qabtay.
Waxaanse taabanayaa uun in muxuu ahaye mashruucan yahay mashruuc aayo weyn u leh dalka oo xaggii maskaxdii iyo xaggii dhaqaalihii iyo xaggii nadaafadii iyo wax walba ka dhisaya.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo kormeeray dhismo ballaaran oo garoona kubadda cagta oo laga hirgeliyey degmada Gabiley, gaar ahaan gobolkaasi. Waxaana garoonkani hirgelisay golaha deegaanka ee degmada Gabiley, islamarkaasina waxaa loogu magac daray Mo Farax Stadium. Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Waxaanu sheegay in garoonkani uu yahay mid casriya, islamarkaasina ah lagu qaban doono ciyaaraha kala duwan ee gobolada Somaliland iyo welibana ciyaaraha ka dhaca gobolkaasi Gabiley. Waxaanu sheegay in roogga casriga ee la dhigo garoomada kala duwan ee caalamka.
Hadda waxaanu bilaabi doonaa uun dhigista roogga, oo runtii aan aada ugu mahad celinayno wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, oo marka horeba roogga runtii garoonka naga caawisay wasaarad ahaan, iminkana dhigitaankiisi waxa weye naga caawisay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa wuxuu aada ugu mahadnaqay golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo welibana mashruuca ballaaran ee ka socda degmada Gabiley, isagoo sheegay in halkaasi laga sii wado.
Runtii waxaa muuqata in isbeddel la taaban karo uu ku sameeyey mashruucu guud ahaan degmooyinka. Ilaa haddana kormeerka labada degmo, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isbeddelka ay maaragtay la taaban kara uu sameeyey iyo runtii dardarta iyo sida uga faa'iidaysteen mashruuca xaggii tababarada iyo xaggii horumarka dhismayaasha iyo kaabayaasha maaragtay dhaqaalaha. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa labada meeyarba maanta. Aad waxaan gaar ahaan halkan maanta u mahadnaqayaa meeyarka degmada Gabiley, Mr Amiin, oo runtii intii mashruucan quseynaysa maahayna maca intii dakhligiisa gaarka ah ee degmada wax badan oo horumar oo ka qabtay. Waxa weeyaan gacmooda jir wax ku gooyaan. Waxaan leeyahay waa inay cashuurta si wanaagsan u bixiyaan, sababtoo ah cashuur baa dalka lagu dhisaa. Haddaan cashuur la bixinin, dalma dhismo. Waxa weeyaan reer Gabiley waxaan leeyahay waa inaad cashuurta bixisaan si maaragtay adeegyada laynii qabanaya iyo horumarka degmadu uu sii kobco. Waxaan leeyahay waa in cashuurta la bixiyaa, hadday ta beeraha noqoto, hadday noqoto ta guryaha, hadday noqoto, hadday liisanada hadday noqoto. Waa inay dowladda aad wada shaqayn buuxda aad la samaysaan oo intaa cashuurta lidigu waajibta maahine in ka badan ninkii ganacsaday dadkii hanti haystaana ay ka qayb qaataan horumarka socda maaragtay degmada ka socda.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa wuxuu soo kormeeray beeraleyda kala duwan ee deegaanka Ceelgariseed. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mid mid u soo maray beeraha si kala duwan oo ay ka soo go'aan saytuunka, lin macaanta, khudradda noocyadooda kala duwan oo loo iibgeeyo meelo ka mida dalka iyo dibaddiisaba. Kormeerkani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala bixinayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa wuxuu galay maalintiisii labaad. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta gobolka Gabiley.